Og tahay inaad xaq u leedahay inaad fikirkaaga si xor ah u cabbirto marka aad ka qaybgalayso hannaanka doorashada Soomaaliya? Muwaadin ahaan, waxa aad taageero u muujin kartaa musharax amaba xisbi gaar ah oo aad adigu jeceshahay. Ha yeeshee, waxa aad dhahayso waxa ay saamayn ku yeelan karaan bulshadaada. Ka ilaali bulshadaada hadal kasta oo xanaf leh amaba ku sallaysan takoor, qabiil, jinsi, naafanimo amaba sifooyin kale. Ka fogow hadalka nacaybka ku dhisan, sawirada amaba meesha keeni kara colaad amaba nacayb loo qaado koox kale. Ha adeegsanin ereyo gef ah oo sababi kara dhibaato ama dhaawac ku yimaada bulshadaada. U sara joogso xorriyadda iyo sharafta dhammaan dadka Soomaaliyeed inta uu socdo hannaanka doorashadu. Aan Soomaaliya u wada dhisno mustaqbal ifaya, si nabad ahna aan u wada noolaanno. Aan isxushmayno oo qadarinno aragtida muwaadiniinta kale. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, NUSOJ iyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM.